Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Marka hore waxaan salaamayaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasha Mustaqbal Media. Runtii waxa weeyaan maanta waa 21-ka November, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad iyo aad u weyn, maalin xushmad iyo qiimeyn iyo qadarin aad iyo aad u weyn bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda ku leh weeyaan. Maalintaasi waxa ay ku weynaatayna waxaa weeyaan waxa ay ku saabsan tahay oo ah macalinka Soomaaliyeed. Saan ognahay, macalin markii laga hadlayo waxaa weeyaan waa meesha ama qofka ay ummad kasta ee meel ku nool ay ku xiran tahay ama ay u dhiibatay ama ay ku haleynayso dhisidda mustaqbalkeeda. Ummad walba waxay leedahay waxa la yidhahda dhaqan dhaqaale. Dhaqankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda cidda ay u dhiibatay ama ay ka filaydo in ay wax ka qabato waxa weeyaan macalinka. Sababtoo ah waxa weeyaan macalinka waxa weeyaan shacabka ama ummad walba oo meel degan waxay ku aamineen ay u dhiibeen ubadkoodii, si waxa weeyaan ubadkaasi uu u baro, uu ugu barbaariyo, uu u kasbisiiyo ama uu u siiyo ama kor ugu qaado iimaankooda, akhlaaqdooda, diintooda, aqoontooda iyo tarbiyadooda. Marka macalinka saas loogu aaminay oo taariikhda adduunka laga soo bilaabo maalinta Ilaahi subxana wa tacaala bini aadamka uu abuuray ilaa maanta aan joogno, oo horumarkii meesha ugu dambeysay adduunka uu maraya, teknolojiyada meesha ugu sarreysa ay marayso, waxaa weeyaan ma dhicin mana dhici doonto in macalin laga maarmo. Mar walbaba macalinka waxaa weeyaan waa midka udub dhexaadka u ah nolosha ama jiritaanka ama horumarka ummad meel ku nool. Taas iyadoo la dareemayo ayaa 1974-tii, xilligii dowladdii militariga aheeday, ayaa waxay u garatay in 21-ka November loo asteeyo maalinta lagu weyneynayo macalinka Soomaaliyeed, iyadoo ay jirto maalin macalinka adduunka lagu qiimeeyo ama lagu qadariyo, lagu maamuuso, laakiin waxaa weeyaan 21-ka November waxay gaar u tahay macalinka Soomaaliyeed, iyadoo la dareemayo ama laga ambaqaadayo qiimahaasi iyo qadarintaasi weyn ee uu leeyahay. Marka macalinka Soomaaliyeed wuxuu soo maray heerar kala duwan ayuu soo maray. Markii aan fiirino taariikhda waxbarashada Soomaaliya oo macalinka waxbarashada qeybta ugu weyn ama lafdhabarka uu u yahay, waxaa weyan waxay soo martay heerar iyo taariikho kala badan kala duwan. Waxaan u kala qaadi karnaa taariikhahaasi afar qeyb. Qeybta koowaad waxa weeyaan xilligii gumeystaha. Dabcan macalinka mar walbaba xilli kastoo la joogo wuxuu leeyahay ama waxaa saaran waajibaad, wuxuuna leeyahay xuquuq. Waajibaadka macalinka saaran waa midda hore aan usoo sheegnay oo ah in ubadka ama ardayda uu siiyo aqoon, uu siiyo barbaarin, uu ka dhiso xagga iimaanka iyo akhlaaqda. In waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed ama ummad kastoo meel ku nool baahideeda ay qabto, ay u qabto horumarka, baahida ay u qabto in loo ilaaliyo taariikhdeeda, hiddaheeda, dhaqankeeda, diinteeda. Waxaa weeyaan in uu u istaago macalinka asaga ayaa waxaa weeyaan ummadda ama ummad meel deganba ay u wakiisheen. Marka macalinkaasi Soomaaliyeed aan maanta maamuusidiisa iyo qadarintiisa iyo qiimeyntiisa loo dabaaldegayo, waxaa weeyaan waajibaad ayaa saaran, xuquuqna wuu leeyahay. Waajibaadka waa midda hadda aan hore usoo sheegnay oo aheeday in ubadkaasi uu isaga wax barbaariyo, inuu wax baro, inuu kobciyo, inuu akhlaaqdooda iyo qiyamkooda, in taariikhda ummadda ay leedahay iyo hiddaha ummadda ay leedahay iyo baahiyaha ummadda ay leedahay ardayga uu waxa weyaan baro, isla markaasina ku ilaaliyo. Intaas waa waajibaadka saaran macalinka. Xuquuqda macalinka oo leeyahay markaan ka hadalno, macalinka wuxuu leeyahay xuquuqo fara badan. Xuquuqahaas uu leeyahay macalinka waxaa ka mida in bulshada meesha degan macalinkaas ay xushmeeyaan, oy qadariyaan, ay qiimeeyaan oo.
Oo ay weyneeyaan si waxa weeyaan ubadka soo korayo iyo ardayda uu waxbarayo ee iyagana u qiimeeyaan macalinka. Inta ummadda ama shacabka ay qiimeyso macalinka ayuu ardaygana waxa weeyaan qiimeynayaa macalinka. Taas waa xaqa koowaad uu leeyahay macalinka. Xaqa labaad uu leeyahay macalinka waxaa weeyaan in uu helo mushaar ku filan noloshiisa, wax uu noloshiisa ku maareeyo. Waayo macalinka maadaama waajibkaas weyn aan saarnay, haddii waxa weeyaan uusan helin, uusan ka fikiri, hadduu ka fikirayo noloshiisii iyo maciishadiisii, waxa weeyaan waajibkiisi ma gudan kariyo. Marka waa in macalinka uu helaa mushaar ku filan. Xaqa saddexaad ee macalinka uu leeyahay waxaa weeyaan, ama aan dhihi karnaba waa heli jiray xilligii birisamaadka aheeday ee dowladda ay jirtay, ama aan dhahno dowladda yani ay si xoog leh u jirtay, waxyaabaha uu heli jiray waxaa ka mid aheeday in haddii gobol loo bedelo ama degmadiis degmo aan ahayn la geeyo, inuu heli jiray wax gunno la yidhaahdo oo dheeraadka ah mushaarkiisa. Waxyaabaha kale uu heli jiray macalinka waxaa ka mid aheeday haddii uu doonayo inuu guursado kaleente, in waxa weeyaan lagu taakuleyn jiray. Marka xuquuqda macalinka aaday u fara badan tahay. Mar walbana waxa weeyaan si walba macalinka wax loo siiyo iyo si kastoo mushaar badan loo siiyo, macalinka xaqiisa ma aha mid la gudi karayo. Laakiin waxa weeyaan ugu yaraan in waxyaabo yani macquul ah laga qabto xaqaasi. Xuquuqda kaleente ee aada u weyn ee macalinka uu leeyahay waxaa weeyaan in garaadkiisa mar kasta la kobciyo. Waayo macalinka waxaa weeyaan waxa uu gacanta ku hayo, uu dhigayo ama uu dadka barayo waa aqoon. Aqoontana gaar ahaan xilligaani isbedelkeeda waa deg deg badan yahay. Marka macalinka waxa weyan waxaa loo baahan yahay, waxaa xuquuqdiis ka mid ah in uu helo kobcinta xagga aqoonta, sidoo kale in uu helo kobcinta xagga xirfadda. Macalinka waxa weyan wuxuu ku shaqeeyaa labo. Midna waxa weeyaan aqoon oo dadka ilmaha ama ardayda inuu wax baro oo aqoon baro oo cilmi baro. Tan kalena waxa weeyaan xirfadiisii oo ahayd macalinimada, in waxa weeyaan waa skills, waa xirfad weeyaan. Xirfadaasina mar walba waxay u baahan tahay in la kobciyo. Marka maxaa lagu kobcin karaa? Waxaa weeyaan aqoonta waxaa lagu kobcinayaa in seminaaro la siiyo, in aqoontiis kor loo qaado, in waxa weeyaan loo diro aqoon kororsi. Dhanka kalena xagga xirfadda waxaa lagu kobcin karaa xirfadiisa in loo siiyo macalinka tababaro. Marka aan fiirino xagga tababarada, afar xilli ama afar qeyb ayaa la dhihi karaa taariikhda Soomaaliya xagga xirfadda, kobcinta macalinka xirfadiisa. Waxa weeyaan afar qeybaa la dhihi karaa. Qeybta koowaad waxay ahayd xilligii gumeystaha. Waxa weeyaan xilligii gumeystaha oo dabcan gumeystaha waa midka Soomaalida ama waddanka Soomaaliya ama ummadda Soomaaliyeed, yani waxbarashadan oo la yidhahdo formal educationka ama waxbarashada nidaamiga ah, waxaan xilliga ugu horreeyay ay baratay ama ay aragtay waxay ahayd xilligii uu gumeystaha soo galay waddanka oo waxa weeyaan iskuullo furay. Xilligaasi waxa weeyaan iskuulladii la furayey iyo macalinka iyo waxaasoo dhan waxa weeyaan wax aad iyo aad loo tayeeyo ama aad iyo aad loogu dadaalo ama daryeel gooni la siiyo ma jirin. Marka macalinka wax la dhihi karo aqoontiisa in la kordhiyo ama xirfadiisa in la kordhiyo ama tababaro in la siiyo, waxaan dhihi karnaa wax weyn oo buuran ma aysan jirin xilliga gumeystaha. Waxa ugu weyn oo gumeystaha macalinka u qabanaya waxay aheeday inuu wax yaroo gunno ah uu siiyo oo keliya. Qaybta labaad waxaa weyan xilligii dowladihii oo rayidka ahaa, 60kii ilaa 69kii marka xorriyadda la qaatay. Ayadana markii aan fiirino ama aan akhrino taariikhda waxbarashada Soomaaliya, ma arkayno yani xagga tababarka macalinka in wax badan laga qabtay. Dowladdii xilligaasi jirtay ama dowladihii isu bedbedelay ee xilligaasi, waxaa weeyaan waxaa la sheegaa ama taariikhda ay qoreysaa in hal xarun oo tababar ah in la sameeyey, annagoo og xilligaasi in baahi weyn loo qabay in macalinka la tababaro. Sababto ah waxaa weeyaan waxaa jiray markaasi labadii dhinac ay ka koobneeday Soomaaliya ee aheeday gumaystihii Talyaaniga iyo gumaystihii Ingiriiska, dhulalkii ay kala haysteen ayaa la isu keenay, waa la mideeyey. Meeshaasna waxaa ka jirtay waxbarasho oo ku salaysan British system iyo waxbarasho Italy system ku salaysan. Labadaasi markii la mideeyey, waxaa baahi weyn loo qabay in waxaa la sameeyay tababaro badan inay macalimiinta helaan, xarumo badan oo macalimiinta lagu tababarayo inay jiraan. Laakiin waxaas o dhan lama arkin mana jirin. Sababto ah waxaa weeyaan ayadoo markaasi laga soo baxay gumaystihii oo dowladnimada ay ku cusbeed Soomaalida, iyo waxaa weeyaan xukuumadihii isbedelay oo ayaga dhanba ku mashquulsanaay yani siyaasado iyo xisbiyo iyo loolan siyaasadeed iyo wax la mid ah. Xilligii saddexaad ee aan milicsan karno waxaa weeyaan xilligii militariga. Xilliga militariga isagana waxaan arki karnaa in uu u qeybsanaa kobcinta macalinka xagga tababarka iyo xagga waxbaristiisa iyo garaadkiisa in kor loo qaado. Waxaan u qaybin karnaa laba qeyb: laga bilaabo 1969-kii oo ah xilligii kacaanka dhashay ilaa 1980-kii. Intaasoo sano oo dhowr iyo toban sano ah, 12 sano, waxaa weeyaan waxaa jiray horumar weyn oo xagga tababarka macalimiinta iyo daryeelka guud ahaan waxbarashada. Waxaa weyaan horumar aad iyo aad u weyn ayay sameysay dhowr iyo tobankaas sano. Macalinkan wuxuu ka mid ahaa meelaha horumarka fiican sameeyey. Xilligii dowladda militariga waxay sameeyeen xarumo ilaa afar ama ka badan ah oo lagu tababarayo macalimiinta. Xarumahaas qaarkoodna markii waxaa weeyaan la sameeyey, isbedelo ayaa lagu sameyn jiray, oo waxaa weeyaan meesha ay 2 sano ka aheeda ama ay ka aheeday dadka la gelayo ama macalimiinta gelayso ay number ama criteria gaar ah ay lahaayeen, mid ka sii sarreyso oo ka sii wanaagsan oo ka sii xoog badan ayaa mar walba la sameyn jiray. Oo waxaan dhihi karnaa heerba heer ka dambeeyo kor sii kacayay tayeenta macalinka. Laakiin markii la soo gaaray 80-kii, waxaa aad iyo aad u saameeyey waxbarashada wixii saameeyey adeega bulshada oo dhan, oo ah dagaalkii 1977-dii markii laga soo baxay, oo waxaa weeyaan dhibaato badan ee dhacday, oo waxaa weeyaan hoos u dhac badan dhaqaale ha ku dhacay, oo hoos u dhac badan uu ku dhacay adeegii loo hayay bulshada. Waxbarashadan waxay ka mid ahayd waxyaabiha hoos u dhacaasi uu ku yimiday. Marka xarumo cusub oo tababar ah ama waxa weeyaan waxyaabo waaweyn oo tababarka macalimiinta ama garaadkood in kor loo qaado ama waxbarashada in loo adeego oo badan ma aysan jirin 80-ka wixii ka dambeeyey ilaa dowladdii militariga ay ka dhacday. Ugu badnaan waxaa weeyaan wixii ewel lahaayey unbaa magac ahaan loo sii hayay, laakiin tayi ahaan hoos u dhac weyn oo ku dhacay. Qaybta afraad ama xilliga afraad macalinka aan ku tilmaami karno waxaa weeyaan xilligii qaran jabka wax la yidhaahdo, ama markuu qarankii burburay ama dowladdii ee burburtay militariga aheeday oo dalka uu ka dhacay dagaalo sokeeye. Dabcan waxaa ognahay 91-dii oo bishii January oo waddanka waxaa weyaan dowladdii ay dhacday, ilaa 3 sano, 91-kii, 92-kii ilaa bilowga 93-ka, waxaa dhacay horta wax la yidhaahdo gaab ayaa waxaa ku dhacay ama kala go' ayaa waxay ku dhacday waxbarashadii. Yacni meel waxbarasho loo aado ama iskuul waxbarasho loo aado ama jaamacad wax jiray ma jirin. Laakiin markii 93-kii bilowgeedii ayaa waxaa weeyaan waxaa dib isu abaabulay aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxay dib u bilaabeen in dib loo yegleelo waxbarashadii, in la soo aasaaso, la soo amaamudo oo wax la bilaabo. Waxaa marka hawshaas u istaagay hay'ado oo local ah iyo hay'ado kaleento oo dibadaha ka yimiday, gaar ahaan waddamada Carabta, oo bilaabay in ay iskuullo furaan. Laga bilaabo marka 93-kii ilaa bilowgii 2000, waxaan dhihi karnaa waa qeyb ka mid ah qeybtii waxbarashada ama taarikh ka mid ah taarikhda waxbarashada, gaar ahaan xilligii burburka wixii ka dambeeyey. Xilliyadaasi ama dhowrkaas sano ee isku xigtay oo 93-kii ilaa 99-kii ilaa 2000 bilowgeedii, waxaa weeyaan waxbarashada waxaa lala hardamaya uun in ubadka Soomaaliyeed aysan suuqa ku yaacin, inaysan noqonin kuwo derbiyada fadhiyo. Markaasa iskuulladaasi hay'adaha ay fureen ayaa waxaa weeyaan u shaqaynayey sidii ubadka waxay u bari lahaayeen. Laakiin ma jirin wax badan oo macalinka loo qabanayay oo ah in garaadkiis kor loo qaado, in tababaro la siiyo, in waxaa weeyaan waxaasoo ma aysan jirin. Laakiin 99-kii dhammaadkeedii ilaa 2000 bilowgeedii ayaa waxay bilowdeen in weji cusub ee waxbarashada yeelato. Dallado waxbarasho ayaa soo baxay. Dalladahaasi marka waxay isku howleen inay isu geeyaan iskuulladii, ay u sameeyaan dallado, ay mideeyaan, oo waxa weyaan si waxa weyaan juhuuddooda iyo shaqada ay qabanayaan ay noqoto wax waxaa weeyaan hal meel ka soo wada baxo. Taas marka waxay keentay in yacni macalimiintii loo bilaabo seminaaro in la siiyo, in aqoontooda kor loo qaado, in garaadkooda kor loo qaado, in xirfadahooda kor loo qaado. Isla markaasi waxaa kaloo xiliyadaas iyadana si fiican u soo baxay kuliyado ama macaahid oo waxbarasho oo lagu tababarayo ama oo macalinka ka qaadanayo aqoon iyo xirfad. Waxaa ta sii saddexeeyey taasi Iyadana hay'ado oo international ah oo ayagana waxaa weeyaan waddanka ka bilaabay inay furaan tababaro macalimiinta ay u furaan oo laba laba sano ah, hal sano ah, 3 sano ah, wax la mid ah, oo ay ka shaqeeyaan in macalinka uu tababar qaato, uu waxa weeyaan seminaaro la siiyo, waxa weeyaan koorsooyin iyo duruus tixano ah oo 3 semester ama 4 semester ah in la siiyo. Marka intaas oo la isku soo daray dalladihii iyo dadaalka ay bixiyeen, kuliyadihii iyo macaahidii waxbarashada oo tababarka macalimiinta iyo loo sameeyey, iyo hay'adahaas international ahaa oo isu tegey, waxaa ka soo baxay macalimiin aad iyo aad u fara badan oo xirfadaysan oo xirfadley ah. Meesha ewel ay iska aheeday macalinka jeese ma qaadi karaa oo keliya, wax ma dhigi karaa oo keliya, inay markii dambe ay noqoto in yacni macalinka uu noqdo qof aqoon leh oo xirfad leh, oo intuu shaqada ku jiro, in serviceka intuu yahay iyo intuusan serviceka gelin pre serviceka uu yahayba, in waxa weyaan tababaro la siiyo. Macaahidda iyo kuliyadaha iyo hay'adaha internationalka ah waxay qaban jireen in macalinka intuusan macalin noqon ka hor in tababaro la siiyo, ama kuliyadda waxbarashada uu ka soo baxo 4 sano, ama machad waxbarasho uu soo dhigto oo machadkii FPENS ay sameyso kale ah, Banaadir iyo Institute ahaa, ama waxaa weeyaan hay'ado kaleente. Kadibna hay'adihii internationalka ah oo ayagana macalimiinta intaysan tababar, intaysan shaqada bilaabin ka hor ama iyagoo shaqada ku jiro, labadaba way samey jireen inay tababar siiyaan. Marka taas marka waxay keentay in uu soo baxo macalin gabdho iyo wiilal ah oo waxa weeyaan xirfad ley ah oo xirfadan macalinimadan ay ku shaqaynayaan aqoon u leh. Laakiin markaas wixii ka horreeyey waxa weeyaan qof kasta oo waxa weeyaan shaqo la'aan ay ku dhacdo wuxuu shaqo ka dhigi jiray macalinimo, sababtaa wax shuruuda ma jirin, wax criteria ma jirin. Waxa weeyaan haddii uu helo iskool wax ka dhigo, uu waxa weeyaan wax dhigi karo, hore u socon jiray. Laakiin waxa weeyaan saddexdaas markay isbiirsadeen waxaa soo baxay macalimiin xirfadley ah, aqoon leh. Waxaa intaas ku soo biiray oo iyadana shaqo aad iyo aad u wanaagsan qabatay sanooyinka ugu dambeeyey, dhowrka sano ay ugu dambeysay, Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare, oo ayadana waxa weeyaan u istaagtay in ay diyaariso brogramyo aad iyo aad u fara badan oo isdhinac socdo, oo waxa weeyaan isteedyada iyo gobolka Banaadir dhammaan macalimiinta meel walba ay joogaan in waxa weeyaan ay bilowdo iyadana in ay sameyso tababaro, brogramyo badan oo tababaro ah, ayadoo kaashanayso hay'adaha fangareeyo ama donorska kaashanayso in ay bilaabaan tababaro macalimiin. Taasna waxay keentay iyadana in macalimiin aad iyo aad u fara badan ay wasaaradda tababarto, oo ilaa maanta ay wado macalimiin aad yani 2000 gaarayso inay maanta tababar u wado. Horeyna waxa weyaan macalimiin kale intoo fara badan ay u tababartay. Ilaa waxa weyaan haddana waxyaabaha ugu waaweyn ee wasaaradda ay ka shaqeyso ama ay ku fikirto ama ay sida aan la soconno waxaa weeyaan in ay ku soo ay kor u qaaddo tababarka macalimiinta. Waxaa kaloo iyadana aad iyo aad in la tilmaamo u baahan oo aad iyo aad u qiimo badan in wasaaradda ay soo kordhisay qofka ay u qaadanayso macalinimo inay shardi uga dhigtay in uu yahay qof tababar macalinimo qabo. Taas marka waxay keenaysaa in waxaa weeyaan dadka hayaacdada ahaay ee aan tababarka lahaynin inay meesha ka baxaan, oo waxaa weeyaan ubadka Soomaaliyeed cidda wax u dhigeeda uu noqdo keliya qof u tababaran. Waxaan ognahay macalinka markii la tababarayo ama macalin sidiisa markii la dhaho oo formal education ka shaqaynayo, in waxa weyaan wax loo tababarayo ay tahay aqoontii waxa uu dhigi lahaa, hadduu maado science dhigayo, hadduu dhigayo oo dhigayo geography, hadduu dhigayo taariikh, hadduu social science dhigayo, hadduu social studies dhigayo, hadduu dhigayo xisaab, hadduu dhigayo tarbiya islaamiya, hadduu dhigayo luqadaha. Waxa weeyaan maadadaas uu dhigayo aqoon ahaan in la baro kow, iyo midda labaad in waxa weeyaan la baro xirfaddii oo mihnatu tacliim waxa la yidhaahdo ama xirfaddii macalinimada in la baro. Waxaa ku jirto marka xirfadda macalinimada waxaa ku dhex jirto in macalinka uu yaqaano psycholojiyada ardaygan wax u dhigayo. Waxaan ognahay ardayga wuxuu leeyahay psycholojiya, markuu da'diisa intaas tahay way ka duwan tahay markay intaas tahay, markuu 10 jir yahay, markuu dugsi hoose yahay way ka duwan tahay psycholojiyadiisa, markuu waxa yahay dugsi dhexe way ka duwan tahay markuu dugsi sare yahay. Marka macalinka waxyaabaha la baro oo loo soo diyaariyo waxaa ka mid ah in uu yaqaano psycholojiyada ardayga, inuu yaqaano maadadan uu u dhigayo, inuu yaqaano habka uu wax u dhigayo, inuu yaqaano habka uu macalinka ardayga u qiimeynayo, inuu yaqaano ardayga baahidiisa. Marka macalinka intaas hadduusan aqoonin, Waxa meesha keliya waxaas lagu bartana waxaa weyaan kuliyad waxbarasho ama machadka tababarka macalimiinta iyo wax lamida weeyaan. Marka intaasi marka waxay keenaya marka macalinka markii wasaaradda ay dhahdo qof aanan tababar noocaasa qabin ma shaqaynayo, waxay noqonaysaa macalinka inuu yaqaano waxa uu ka shaqaynayo, ardayga uu wax barayo inuu yaqaano, waxa uu barayo ardaygan inuu yaqaano macalinkii.